Cabdalla Sacadna waa kaa madaxweyne, cidi kama maqna. Beelweyntii iyo burjigii Sacad Muuseba in badan baa la lahaa reerku ha yimaado, caawa kaa jooga. Wallaahi bilaahi, waxa dagaal caawa keliya dhacay ee dhibaato dhacday ee xadhig dhacay ee in dadkii la kala faqaysto dhacay, Ilaahay unbaa ka warrami karaya. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, beelweyntii Cabdalla Sacad nagala wareeg, adiga ayaa horumarinaya dalka iyo dadkaba. Sidoo kale madaxweynaha waxaan doonaya inaan u sheego arrin yaroo xasaasiya. Beesha Cabdalla Sacad dee ma aha dad iyagu keligood socda, waa dad siyaasiyiintoodii wata, salaadiintoodii wata, ganacsatadoodii wata. dadkii loo
Daawadayaal, soo dhawaada. Kuwani aad aragtaan waa beel ka mid a beelaha Sacad Muuse, waxaana la dhahaa Cabdalla Sacad. Nin walbaba khadhaadhka iyo xubaanta Muuse ayuu dhadhamiyey, waana laga kala cararay. Reerkan waa reerka asaga hayb ahaan u xiga, Cabdalla Sacad baana la dhahaa. Ololaha iyo muuqaalkood arkaysaan wadani bay ku raaceen. Muuse waa la iskaga tegey, wuxuu noqday cadowga koobaad ee ummadda Somaliland ayuu noqday, wuxuuna noqday ninka ugu dhib badan ee dadka xadhig iyo dil iyo dhibaato u geysta. Sidaas darteed beelihii ayaa in yar in yar ooga baxsanaya. Reerkan ugu dambeeyey ee Cabdalla Sacad ee hadda ka baxsanaya waa reerkiisii ayaa ka baxsanaya. Hagaag, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Abiib gacan ma ku haysaa? Lama hayo. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay labadiiba midna laguma hayo. Wuxuuna rabaa mar kale Muuse inuu kursiga kusoo noqdo oo kusii tabashleeyo oo halkiisii uu mar kale uu dadka ku hogaamiyo, laakiin qaabkii uu ugu hogaamin lahaa ma yaallo. Ceebaha Muuse qaybo ka mid ah aan soo faaqino. Haddii aan dhex gallo, saadoo la socotaba, dadkii wuxuu ka gaday in ay yihiin Etoobiyaan. Etoobiyaan buuna jecelaysiiyey, dadkii dhan ayaana la dhacay qaybo makas ah. Midda kale, waddankii isku wada xidhnaa ee iswada haystay, asagana gobolkii Sool gacantu ka baxay oo asagana asaga ayaa sii dayey oo SSC way gooday. Ceergaabo dagaal ayuu ka riday. Ree Awdal gacan yar ayay ku taagan yihiin oo way ligligan hayaan, oo waxaa laga yaabaa inayba dagaal qaadaan. Marka Muuse wax dan ah oo uu hayo gebi ahaanba Somaliland ma jirto. Taas waxay keentay ol oolaha ay labada nin isku qabteen. Waxaad la socotaa, Muuse isbuucyo dhan buu soo wareegahayay, Cirana dhowr maalmood buu wareegay. Dadkii waxay u hanqaltaagahayaan ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay ninkii waxgal ah ama dadka kor usoo qaadi doono, oo ay ayagu danahooda ka arkeen. Muuse marka wuxuu bilaabay in halkaa markay gaadhay uu xabsi xabsi xoog wax la dha u adeegsaday. Maxamed Abiib hadda wuu xidhan yahay, geeri iyo noolo laguma hayo. Dadkii eheladiisa ahayd ee damcay inay bannaan baxaan ama ay hadlaanna, wax xabsiga la dhigay iyo wax cabsaday oo guriga ilinkiisa loo istaagay ayaa laga dhigay. Ninkaas waxaa la sheegahayaa in uu ku xidhan yahay xabsi qarsoodi ah, haddanana uu dhaawacoo yahay, ma asagu uu u geeyey qolo dhakhaatiir ah oo asaga jeebkiisa uu soo qaaday oo halkaa ay ku dhayhayaan oo ay halkaa ku daaweynayaan. Dadkii dhanna waa laga dhaariyey. Kuwo kale waxay leeyihiin wuu dhintay oo ninkaas ma noolo oo marfoog ayuu ninkaa dhintay. Marka xaaladda Somaliland, Muuse isagoo dadkii saa u galay, beelihii Gabay waan ogeyn inuu dilay odaygii weynaa Barkhad Batuun ee dhibaato la gaadhsiiyey oo rag la dagaalan madax laga jijibiyey. Ummaddii dhan way nacday, way tuftay. Amanka hore reerkiisa isku haleynaya ee Sacad Muuse, Cabdalla Sacad yaa hadda kuwa muuqda oo ka carar calanka wadani qaatay oo hurgufaya. Qofku markay dadka xumaantiisu badato badato badato, dadku samraan, dadku way karkarhayaan, kadibna waa iskaga cararhayaan. Marka waxaan leenahay Muuse ummadda Ilaahay ha dhaafiyo, Maxamed Abiibna Ilahay ha ka soo daayo. Intaas ayaan kaga teginaa qodobkan. Waxaa jira qodob kale oona kusoo qaadanin muuqaalkeena oo aan kaga hadlayno koonfurta dalka Soomaaliya. Saad oo la socotaba, xalay Siciid Cabdulaahi Deni, muuqaalkaas hadda idiin muuqda, iyo Qoorqoor magaalada Gaalkacyo ayay ku kulmeen. Doorashadii labada nin, ninka la Qoorqoor ayaa soo dhow. Sidoo kale Lafta Gareen oo la rabay inuu magaalada Muqdisho u safro oo asaga iyo Xamse Cabdi Barre ay israacaan, asna wuu ku gacan saydhay Xamse Cabdi Barre. Midda Qoorqoor aanu horeyna. Qoorqoor saa la socotaba tartan buu ku jiraa olole, haddanana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Inuu xilka uu ka tuuro mar dambe uun dib ugu soo noqonin. Rag kale ayaa la wataa oo Mahad Salaad, Odowaa iyo nin kale ganacsiga ahaa mar dhexdaa qoryihii la qaateen, nimanka Marixaan qaateen, asagaa iskale la dhihi jiray. Raggaasoo dhan baa ololo la wada. Hagaag, xalay maxaa ka dhacay Gaalkacyo? Deni iyo ninka la Qorqoor xalay waxay iskugu tageen magaalada Gaalkacyo. Shir albaabada u xidhan yahay labadood halka ku qaateen. Maxaa laga wada hadlay baa taala. Waxaa laga wada hadlay qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud loogu midoobi lahaa ee isku dhan looga mari lahaa. Lafta Gareenna waa la wacay oo wuu la qaatay. Axmed Madoobe ayaa ka maqan oo weli aan la wacin, oy Deni aan isku fiicnayn. Cali Guudlaawe nothing way, asaga waxba ma oho oo taliya tusaale malaha, meeshan buu iska fadhiya, mishaar buu qaataa, waxba ma oho. Xasan baa asagu gacanta ku haya. Qoorqoor iyo Deni waxay ka wada hadleen sidii Qoorqoor loo soo celin lahaa, Deni inuu dhaqaalo halkaa uu ku bixin lahaa oo garab uu ka siin lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taladaba, iyo Qoorqoor sidii haddii ay noqoto awood ciidan damco in Qoorqoor lagu muquuniyo, inuu Siciid Cabdullaahi Deni u ballan qaaday in uu siiyo hub aad u fara badan, wiilasha reerkiina ayaaba kugu filan iyo inta ku raacsado ayaa lagu dhahay. Sidii Qoorqoor mar kale uu usoo laaban lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ololahan soo socda qof iyo codka uu wado loo wada kansali lahaa ee uu sheegahayo, kursigana mar dambe uunsa asaga iyo nin uu wataba ay ku fadhiisan. Arrinkaasa ka shiray. Marka isku soo wada duuduubo, Xasan baa loo shiray si afka dhulka loogu gelin lahaa, dowladdiisana xaglaha loogu geli lahaa ee loo ceebayn lahaa. Shirkooda intaas ku saabsanaa. Lafta Gareen baa la wacay, waxaa loo sheegay: Lafta Gareenow, ha aadin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen ayaa wada hadlay. Lafta Gareen waxaa loo ballan qaaday in kursiga madaxweynaha in lagu soo celin doono oo uu joogi doono, in dhaqaalo lacageed loo ballan qaaday iyo dad asaga uu codsaday inay xilal loo siin doono. Intaaba waa laga aqbalay. Ee waxaa la dhahay garabkan Itoobiyaanka aad siinayso naga daa, cuquba Ilaahay kuuridi, jooji. Asagana wuu aqbalay arrinkaa. Wuxuu aqbalka intuu socdo Lafta Gareen la rabo inay ra-iisul wasaaraha israacaan, misena uu ka yar dambeeyo ka daba tago. Deni iyo ninka loo dhaho Qorqor ba xogta helay. Shir bay Gaalkacyo iskugu imaadeen, oy ku shireen habeenkii xalay ahaa, oy kaga wada hadleen. Qorqor baa la wacay, arrinkiibuu u sheegay, uquba kugu dhacday baa la yidhi. Qorqor marka waa isbedelay. Waxaan Lafta Gareen wuxuu dhahay: Ra-iisul wasaare, arrinka xoog waan ka fiirsanayaa, waan soo fikirahayaa, ee bal aniga iga warso. Arrinkaa wuu fashilmay u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay lugaha oogu jiraan maamul goboleedyadu. Waa in la kala qaado laba wey. Difaaca qaranka markuu noqdo oo dal kale kusoo duulay sida Etoobiya oo kale, waa inaan midownoon aan hal ahaano. Siyaasadda waddanka gudihiisa ah iyo minjaxaban markay imaatona, de nin walbaba ninku wax ka heli kara ha raac, taa dhib male, ha raac. Laakiin dhinaca dalka iyo difaaciisa waxaan leenahay Soomaalidu waa inay u midowdo, maamul goboleedyaduna waa inay u midoobaan. Waad arkaysaan qoraalka ninka Itoobiyaanka uu soo qorahay in uu sheegay Lafta Gareen in uu ku dhahay Xamse Cabdi Barre, annagu waxaan nahay Etoobiyaan, ay ku bunbunayeen. Marka in lagaa faa'iidaysto dalkaadii oo dal kale kusoo duulayo waxay inagu tahay, haddii aad tihiin maamul goboleedyo, ceeb inay ka soo waaqsan yihiin weligeedba. Marka dalka waa inay sidan loo dhaamo. Xasanna waa inuu isku soo dhoweeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo uu raada dhedhexaadiyo qaab duulimaansinimo uu wax ku kala wado. Maamul goboleedyada dhan qole ay saaxiib yihiin ma jiro. Lafta Gareen way isku dhacsan yihiin, Deni way isku dhacsan yihiin, Qorqor way isku dhacsan yihiin, Axmedo way isku dhacsan yihiin, Cali Guud oo keliya hadha. Marka waddankii waxaad moodaa madaxweynuhu asagoo inuu gacanta ka saarayo. Waxaan leenahay waddanka iskugu yeedh shir lagu wada heshiisiinayo, laana markii aad soo gelayso waxaa tidhi Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis lah. Laakiin hadda waxaa muuqata Soomaalida oo isnacday iyo dunidii oo sii nacday. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gaweynada odaya.